Meelo aadan rumaysanayn inay jiraan dalka New Zealand. 1, Firefly Cave. Firefly Cave waa god iftiimaya habeen iyo maalinba, wuxuuna ku yaalaa dalka New Zealand. Iftiinkan badan wuxuu ka imaanayaa waxaa ku nool godka xayawaan loo yaqaano glowworm, amba sida Soomaalidii hore u taqaanay gaarabidhaan, waana meesha ugu caansan dalka New Zealand ee dalxiisayaal badani soo booqdaan sannad kasta. 2, The Hobbit Village. The Hobbit Village waa meel dhif iyo naadir ku ah adduunkaynu joogno maanta, waana meel qof walbo arkaa jeclaysanayo inuu mar uun tago. Waana beer laga sameeyey 44 guri oo ka duwan dhammaan guryaheenna caadiga, una samaysan hab hog oo kalea amba god oo kale ah, waana meel ka mid ah meelaha lagu dalxiiso kuna yaala dalka New Zealand. 3, Milford Sound. Jasiiradda Milford Sound waxay ku taallaa Koonfur galbeed ee dalka New Zealand, waana mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan dalkaas. Maalin kastana waxaa soo booqda dad ka badan 2740 qof. Haddaba daawada, su'aal: saddexdaa meeloodan soo sheegay midkiibaad ku dalxiisi lahayd adigu haddii aad tagto waddanka New Zealand? Hana iloobin inaad like saartay muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.